Ya bna Aadam, laa tacjaz can arbaci rakacaatin fii awali nnahaar akfiika aakhirahu. War ibna Aadanow, qof yahow, ha ka caajisin inaad tukatid afar ragco maalinta bilowgeeda subixii horo, anigana waxaan ku kaafina, wax walba kaa ilaalina maalinta inta dhiman dhan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Qof walboo annaga naga mida wuxuu raadiyaa insurance coverage, kaar caafimaaduu raadina, baabuurkiisa insurance uu gelina. Dadka qaarkoodana gurigooda waxay geliyeen insurance, businesskooda waxay geliyeen insurance. Waxaas dhan waxay u sameynayeen, waxay ka baqayeen musiiba inay ku dhacdo. Haddaba haddaa jeceshihid in maalintaas dhan lagu ilaaliyo, dhib walba lagaa ilaaliyo, coverage lagu geliyo, waxaa samaysaa arrintaas soo socota. Afar ragco ku dadaal inaad tukatid maalin walbo markuu waaga baryo. Laba xadiid oo saxiixa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ayaan kuu sheegi doonaaye, si fiican u dhegays, khayr Allah ku siiyo. Xadiidka koobaad waxaa wariyay Nucaym ibna Hamaar radia Allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam Tirmidi. Nucaym wuxuu: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa maqlay Nebiga Ilaahay oo dhahayo: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadam, laa tacjaz can arbaci rakacaatin fii awali annahaar akfiika aakhira. Ibna Aadanow, ha ka caajisin inaad tukatid afar ragco maalinta bilowgeeda, anigana waxaan ku kaafinaa maalintaas dhan. Xadiidka labaadna waxaa wariyey Abidardaa iyo Abidhar radia Allahu canhumaa. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Aljaamic. Waxay dhaheen: waxaan maqalnay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhahayo: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ibna Aadam, irkac lii arbaca rakacaatin min awali nnahaar akfiika aakhira. Ibna Aadanow, ii tuko afar ragco maalinta bilowgeeda, anigane waxaan kaa kaafinaa maalintaas dhan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan ogaano afartan ragco maxay yihiin, goormaana la tuka. Afartan ragco waxay noqon kartaa labada ragca salaada subax ka horeyso iyo labada ragca salaada subax. Waxay kaloo noqon kartaa afarta ragco oo salaata duxaa. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay labada ragco salaad subax ka horeyso iyo salaada subax inaad si fiican u ilaalisid, salaada duxana sidoo kale. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka wax wanaagsan markay maqlaan ku camal falo, walaalahooda kalena usii gudbi. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa inaad ku camal fashid wixii berri ka dambeeyo, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.